Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo fasaxay ciidankii Somaliland si ay usoo afjaraan jabhadaha Jabuuti, tallaabooyin waaweyn oo durba ka bilowday gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda socda, sirdoonka oo wada tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, cabsi ka jirta magaalada Muqdisho, dowladda oo soo bixisay ciidanka ugu badnaa si ay uga hortagaan mucaaradka iyo dibadbaxyada ay diyaarinayaan, mucaaradka Muqdisho oo u diyaar garoobay dagaal dowladda ka dhan ah, ciidankii ugu badnaa oo lagu arkayo qeybo ka mid ah caasimadda, Jubbaland oo ka hortagtay qorshe halisnimo ay ku tilmaamtay, Axmed Madoobe oo ciidan diyaarsaday iyo Trump oo weerar ku qaaday Netanyahu. Haddaba maxay isku qabteen? Wararkii ugu dambeeyey caalamka, tallaabooyinka la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada socda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, waa 3da bisha Juun, subaxnimo Arbacaha. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ciidan, isaga oo fasaxay ciidanka Somaliland, waxaana heegan buuxa loo geliyey ciidanka si ay usoo afjaraan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee hadda socda iyo tallaabooyinka jabhadihii Jabuuti ay markaasi fangareynayeen iyo dhaqdhaqaaqyadii socday si guud loogu xakameynayo. Tallaabooyinkan ayaa ka dhigan hadda in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee lagu soo afjarayo qorshaha xasaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay yihiin tallaabooyin mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ah oo ay u muuqato in dhinacyadu ay ku dardargelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey. Ciro waxa uu ciidan ka faray inay qaadaan tallaabooyin xasaasi ah, sidoo kale ay ka hortagaan qorshayaasha u muuqda in ay dhinacyadani yihiin kuwo abaabuladii ugu dambeeyey u waday si ay markaasi uga hortagaan qorshayaasha jiritaanka Somaliland iyo xukuumadda la xiriira. Jabuuti waxaa horey loogu eedeeyey in ay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo halis ku ah jiritaanka Somaliland waday, waxaana tani ay qayb ka tahay isla dhaqdhaqaaqyada lagu ilaalinaya arrinkaasi oo ay Somaliland ku sheegtay in ay ku difaacayso jiritaankeeda iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya oo arrinkan ku saabsan. Tan iyo markii Somaliland ay qaaday tallaabadani, waxay ahayd mid markaasi ay dhinacyadu ahaayeen kuwo u diyaar garoobayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana sirdoonka Somaliland iyo ciidamada militariguba ay qaadeen tallaabooyin aada xasaasi u ah oo ka dhigan in qorshayaashii ugu dambeeyey lagu soo afjarayo isla tallaabooyinkan hadda socda. Waxa ay hadda u muuqataa in ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu dambeeyey oo ah kuwo xasaasi ah, kana dhigan qorshayaashani kuwa sii adkeynaya mabaadi'da gaarka ah ee Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha laga helayo ee dhanka iyo Somaliland waxa ay muujinayaan in tallaabooyinkan loo qaaday sidii ugu dhaqsiyaha badnayd in lagu soo afjaro dhacdooyinka xasaasiga ah ee diiradda lagu saaraya arrimahana la xiriira, iyada oo tallaabooyinka qaarkood ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo ka dhigan in ay si deg deg ah u qaadayaan la macaamilka iyo sidoo kale ka hortagga qorshayaashan halista ah. Waxaa xabsiyada Somaliland ku xirxiran maxaabiis ku eedeysan in ay qayb ka ahaayeen rabshada abuuris, abaabul ciidan, tallaabooyin khatar ku ah jiritaanka Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo kale, waxaana tani ay qayb ka tahay isla tallaabooyinkaasi. Wararka hadda la helayo ayaana muujinaya in Somaliland ay si adag uga hor imaaneysa xilligan cid kasta oo ay u aragto in ay khatar ku tahay jiritaanka, madax banaanida iyo sidoo kale Tallaabooyinka ay markaasi qaadayaan oo arrimahan la xiriira, iyada oo ay u muuqanayso in ay sii xoojinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa oo loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee hadda socda. Somaliland ayaa waxa ay muujinaysaa in ay tallaabooyin military uga hortegayso qorshahani. Sirdoonka ayaa gutay waajibaadkii ugu cuslaa kadib markii horey ay gacanta ugu soo dhigeen xubno jawaasiis ahaa oo ay markaasi Jabuuti u adeegsanaysay kala gudbinta xogaha xasaasiga ah gudaha Somaliland, tallaabooyin khatar ku ahna ay halkaasi ka wadeen. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi ayaana gaaray heerarka ugu sarreeya ee ka hortegista qorshahani, taa oo loo arkayo inay yihiin tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay Somaliland u arkayso in ay kaga hortagto oo weliba lagu hakiyo qorshahani si aysan u dhicin dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah oo ay hadda u muuqanayso in ay mar kale xoogga saarayaan tallaabooyinkan iyo kuwa kale. Somaliland sidoo kale waxa ay waqtiyadii ugu dambeeyey wajahayeen culeysyo kale oo caalami ah oo soo kordhay iyo dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah, waxaana taasi ay keentay in si wada jir ah markan ay ugu dhawaaqaan dhinacyadani inay ka hortegayaan qorshahan oo ah kii ugu dambeeyey, loona arkayo mid ay u muuqanayso in ay markaasi Somaliland u diyaar garowday ka hortegidiisa. Qaadista tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus iyo fulinta qorshayaashan waxay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey abuuray xaalado kala duwan. Farqiga kala duwanaanshiyaha dhinacyadan iyo abuurista xaaladihii ugu dambeeyey ayaana keenay in ay markaasi dhinacyadu u qaadaan tallaabooyin waaweyn oo aada xasaasi u ah iyo qorshayaal kale oo u muuqanaya in loo qaadayo dhacdooyinka kama dambaysta ah. Qaadista tallaabooyinkan waaweyn iyo ka hortagga qorshayaasha xasaasiga ah ee mar kale ay ku soo afjarayaan Somaliland cadowgeeda gudaha. Sirdoonka ayaana wada dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow culus ay ku jireen, taa oo ka dhigan in mar kale loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah. Markana haddii aynu eegno dhinaca Muqdishona, waxaa maalin qura uu ka harsan yahay banaanbixii ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Cabsi badan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, taasi oo la xiriirta in ay mucaaradku is hor istaag ku sameeyaan dhaqdhaqaaqa aasaasiga ah iyo sidoo kale waxyaabihii ka socday guud ahaan magaalada Muqdisho, iyada oo dowladdu ay diyaarinayso bandow guud oo magaalada la gelinayo, si la mid ah 10-kii bishii May oo maalinkii banaanbaxa mucaaradka ay magaalada ciidamo badan soo dhoobtay dowladdu, bandowna ay kusoo rogtay, taa oo ka dhigan in awood military lagu hor istaagay banaanbaxyadii mucaaradka kii hore. Kanna waxay dowladdu qorsheynaysaa mar kale in ay isla tallaabooyin la mid a kii hore ay ku hor istaagto awood military, sidoo kalena ay mucaaradku wajahaan xaalado ka mid ah ama la mid ah xaaladihii hore iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ciidamada dowladdu ka hor istaageen ciidankii iyo mas-uuliyiintii mucaaradka ee doonayay in ay banaanbaxyada hogaamiyaan. Dowladda ayaa soo bixisay ciidankii ugu badnaa, waxaana lagu arkayaa qeybo ka mid a magaalada Muqdisho gaadiidka dagaalka, ciidanka oo tirabeel ah iyo sidoo kale ciidamada ilaalada shacabka oo iyana lasoo dhoobay xaafadaha Muqdisho qaarkood, walow ay si gaar ah ciidanku xayndaabka garoonka Aadan Cadde ay yihiin kuwo aada loogu soo badiyey, waana goobta ay mucaaradka intooda badan degan yihiin oo tallaabooyinka abaabulka dhaqdhaqaaqyada iyo kacdoonka shacabba ay kasoo abaabulayaan. Ciidanka dowladda waxa ay markaasi iyaga oo qaadanaya amarkii ay Villa Soomaaliya soo siisay durba diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo aada u culus. Mucaaradka Muqdisho dhankoodu waxay ku jiraan diyaargarow weyn oo ciidan, dhaqdhaqaaqyo ayayna wadaan, iyaga oo diray fariimo u muuqday in ay markaasi ay ku sheegayaan in dowladdu ay dagaal diyaar u tahay, mucaaradkuna ay isdifaacayaan si ay u badbaadiyaan naftooda, oo ay tilmaameen inay halis ku jirto, khatar ay wajahayaan, cabsi badan oo dhanka amniga ah ay jirto. Mucaaradka iyo dowladda ayaana mar kale horseedaya xaalad xasilooni darro oo Muqdisho ay gasho kadib 10-kii May oo aada loo baqday, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo dowladduna ay heerkii ugu sarreeyay isla gaareen. Waxaa la filayaa in Ilaa iyo caawa dowladdu ay qaado tallaabooyin kale oo xoog leh, suurtagalna ay noqoto in loo daato qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka guryahooda oo dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan haddaba ay ka socdaan, iyada oo dad shacab ah laisugu geeyay qaar ka mid a guryaha mucaaradka oo ay ka abaabulayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey banaanbaxyada iyo qorshaha ay wadaan oo ka mid ah sidii ay dhaqdhaqaaqyadan u hirgelin lahaayeen. Waxay mucaaradku ku andacoodeen in dowladdu ay diyaarisay ciidamo gaar ah oo wata qoryaha sneveriska loo yaqaano, falal toogasho ahna sameyn doona haddii mucaaradku ay soo baxaan. Waxaana sidoo kale mucaaradka oo habeen ka hor Muqdisho ku shiray ay markaasi sheegeen in ay dowladdu drones u adeegsatay basaasida, xog ka helista iyo jaajuusnimada guryaha mucaaradka, oo qaarkood diyaarado qaasa lagu duubay ama drones wax basaasa loo diray, muuqaalana laga helay si loola socdo dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Si guud Muqdisho hadda waxaa ka socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cabsida badnaa oo loogu cabsida badan yahay hadda, kadib markii ay xoogeysteen dhacdooyinka taagan ee diiradda la saarayo iyo cabsida la xiriirta dhaqdhaqaaqyada hubeysan mucaaradka iyo tan dowladda. Shacabka Muqdisho ayaana ku baaqaya in la yareeyo xasiloonida sidoo kale ama xasilooni darrada, lana ilaaliyo xasiloonida shacabka. Iyada oo cabsi badan ay hadda jirto ayaa haddana mucaaradku waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira oo weliba cabsidii ugu badneed hadda la wajahayo. Markaana haddii aynu eegno dhanka Jubbaland, waxaa la ogaaday in Jubbaland ay ka hortagtay mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa oo ay ku tilmaamtay halis kusoo socotay. Waxaa xubnaha Jubbaland ee gobolka Gedo jooga la ogaaday in ay diyaariyeen qorshayaal aada u culus oo looga hortegay qorsho Villa Soomaaliya ay ku diyaarisay isla gobolkaasi. Waxaana socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo xoojinayay. Tallaabooyinka ciidan ee ka socda gobolka Gedo ayuu Axmed Madoobe ku tilmaamay qorshe halis ku ah Jubbaland, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay ku damacsaneyd in ay u qaado tallaabooyinkaasi. Waxa uu sheegay in ay yihiin khataro iyo halis markasta loola bareerayay si lagu qalqalgeliyo, sidoo kalena loogu qaado tallaabooyinkii ugu halista badnaa. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya in ay dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa oo loo qaadayo qorshayaashii ugu cuslaa ee dhanka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka hortegaya tallaabooyinka ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada ay Villa Soomaaliya ka wada gobolka Gedo. Dowladda dhexe ayaana wada abaabulkii ugu dambeeyey ee arrinkan ku saabsan, iyada oo mar kale loo qaadayo tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo culus sidii loo hirgelin lahaa qorshaha iyo mashruuca siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo gobolka Gedo uu kula tacaamulayo dowladda, sidoo kalena uu kaga hortegayo qorshaheeda gaarka ah, iyada oo abaabulka hadda socda uu yahay kii ugu weynaa ay ku diyaar garoobeen Jubbaland, sidoo kalena ay u muuqato inay uga hortegayso qorshe kasta oo ay Villa Soomaaliya soo abaabusho, sida Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, uu ka dhawaajiyey, sidoo kalena ay ugu diyaar garoobeen qorshe kasta oo u muuqanaya in tallaabooyinkani loo qaadayo, iyada oo xaalka siyaasadeed uu yahay mid xasaasi ah. Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana weli isku haya mowqifka arrimahan la xiriira iyo aragtida gaarka ah ee tallaabooyinkaasi, iyada oo cabsi badan ay ka jirto dhanka Villa Soomaaliya. Jubbaland ayaana diyaar garowday oo qaadaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadani oo ay u muuqanayso weliba inay yihiin kuwii ugu cuslaa ama qorshihii ugu weynaa oo ay arrinkaasi ay ku saabsanayd, iyada oo hadda la xoojinayo dhacdooyinka kama dambaysta ah ee arrinkan ku saabsan. Markana haddii aynu eegno ugu dambeyntii wararka caalamka, Trump ayaa weerar waxa uu ku qaaday Netanyahu isaga oo erayo ad adag u adeegsaday. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa si caro leh ula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu kadib markii Israel ay kordhisay howlgaladeeda military ee Lubnaan, islamarkaana ay qorshaysay duqeymo ka dhan ah caasimadda Beyruut.
Warbixin ay daabacday warbaahinta ayaa waxaa markaasi iyada oo soo xiganaysa laba sargaal oo Mareykan ah iyo ilo kale oo xog ogaal ah ay sheegtay in uu Trump wacay Netanyahu, isla markaana uu ku canaantay tallaabooyinka ay Israel ka wada Lubnaan, isaga oo adeegsaday ereyo aada u adag. Sida ilahaasi ay sheegeen, Trump ayaa Netanyahu ku tilmaamay nin waalan, isaga oo sidoo kale ku eedeeyey in uusan abaal u hayn taageeradii uu Maraykanku siiyey. Trump ayaana waxa uu markaasi aada uga carooday tallaabooyinka military ee Netanyahu weli uu ka geysanayo iyo xasuuqa bini-aadamnimo caasimadda Lubnaan ee Beyruud, isaga oo Trump mar kale sheegay in dagaal kale iyo jiho kale oo cusub uu ku furay Israel iyo Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.